Saaxiibayaal, soo dhawaada. Magaalada Saylac ee gobolka Awdal ee Somaliland waxaa ka taagan dhibaatooyin aada u waaweyn. Dhalinyaradii deegaankaasi ku sugneed ayaa waxa ay iminka ka cabanayaan booliska maamulka Somaliland oo cadaadis xoogan ku haya. Awdal State hore ayay ula baxeen dhalinyaradan ku sugan Saylac oo ka tirsan maamulkaasi Somaliland. Dhowr jeer ayayna sheegeen in maamulka Somaliland ay iska xurey doonaan, islamarkaana ay ku dhawaaqi doonaan maamul goboleed. Halkaasi saaki waxaa ka dhacay dhacdo la yaab lahayd kadib markii boolisku ay kusoo duuleen dad rayd ah oo ku sugnaa goob ka tirsan magaalada Saylac ee gobolka Awdal ka tirsan, kadib markii ay guryaha ugu daateen islamarkaana jirdil xoogan ay u geysteen dhalinyaradani. Waxaan idinla wadaagi doonaa laba qodob oo ay arrintan kaga ikaan karto kacdoonkii magaalada Laascaanood looga xoreeyey maamulka Somaliland, waa haddii booliska Somaliland ay sii wadaan dhibaatooyinka ay ka geysanayaan gudaha magaaladan Saylac lagu magacaabo oo ah magaalo xeebeed. Dhowaana madaxweynihii hore ee Somaliland uu saxiixay in dowladda Itoobiya ay fariisimo halkaasi ka sameysato, taasi oo qeyb ka ahayd aqoonsiga Somaliland. Magaalada Saylac ee gobolka Awdal waa magaalo xeebeed muhiim u ah maamulkaasi, waxa ayna ka tirsan tahay deegaanada Awdal State looga dhawaaqay ee inta badan ay degaan dadka la yidhaahdo Samaroonka ee ka tirsan maamulkaasi Somaliland. Hadda waxa ay wajahayaan caqabadihii ugu badnaa, iyadoo dhalinyarada cadaadis xoogan ay kala kulmayaan deegaanada Somalilandta kale amaba Hargeysa iyo sidoo kale deegaanada Maroodijeex laysku yidhaahdo, boolis kasoo jeedo oo lagu soo daadgureeyey. Dadkan ayaa sidoodaba waxay ahaayeen dad gobodnimadoonkii qeyb weyn kasoo qaatay, iyadoo Awdal guud ahaan gobolkaasi laga ruxayay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hadda waxa ay Somaliland bilowday raafka dadka taageersan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dhalinyaro iyagoo si iskooda isu abaabulo, doonayana mar weliba inay ka shaqeeyaan Soomaaliya oo mid ah, iyadoo dadka caanka ah amaba xildhibaanada baarlamanka ku matalo dhowr jeer goobaha fagaaraha ay ka sheegeen in Awdal iyaduna ay dooneyso madax banaani Awdal State. Haddaba labada qodob oo ay Laascaanood ay isaga egyihiin waxa ay kala yihiin: markii hore Laascaanood ololaheedii wuxuu ku bilowday in Somaliland duulaan ay ku qaaday dad rayd ah oo halkaasi ku sugnaa, dadkaasina ay xasuuqday kadib markii ay adeegsatay madaafiic iyo sunta dadka ka ilmeysiisa oo ay ku daadiyeen dad rayd ah oo halkaasi joogay. Dadku waxa ay mar weliba jeclaayeen in Soomaaliya ay mid noqoto. Hadda Awdal marka isla dhacdadaas ayaa ka taagan oo dadku waxa ay doonayaan in ay maamul ka madax bannaan Somaliland samaystaan, kaasi oo hoostaga dowladda federaalk Soomaaliya. Qodobka labaad waxa uu yahay sida Somaliland booliskeeda hadda uu u dhaqdhaqaaqayo amaba uu duulaanka ugu qaadayo dadka rayidka ah ee halkaasi degan. Dhibaatada maanta ka dhacday halkaasi waxa ay ahayd kadib markii dhalinyaro ku sugnaa guri ku yaala magaalada Awdal ee deegaanada maamulka Somaliland hadda ka tirsan, inkastoo iyagu ay leeyihiin Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaan ka tirsannahay, ay boolis aada u fara badan kusoo urureen gurigaasi oo ay joogeen dhalinyaro, kuwaasi oo ay raaf la dhex qaadeen islamarkaana ay ku garaacayeen ulaha loo yaqaano amaba ulaha booliska inta badan ay qaataan, islamarkaana dadku ay ku kala celiyaan xiliyada dagaaladu ay jiraan. Booliska ayaa la sheegayaa qeybo ka mid ah in rasaas ay ku fureen dadkani, inkastoo aanan la shaacinin in khasaaro uu ka dhashay iyo in kale. Haddaba kacdoonkaasi maanta ka bilowday magaalada Awdal ee deegaanada Somaliland ka tirsan amaba gobolka Saylac ee magaalada Awdal ka tirsan miyuu sababi karaa banaanbaxyo ka dhan ah maamulka Somaliland in mar kale looga dhawaaqo deegaanadaasi, iyadoo Somaliland hadda aan ognahay inay ka go-een gobolada labada ah ee Sool Bari iyo sidoo kale gobolka Sanaag oo si xoog ah ay ugu xoreeyeen qolooyinka Dhulbaantaha iyo Warsangeliga oo ay halkaasi ku dagaalameen? Dhinaca bari waxaa la leeyahay waxaa lagu dagaalamayaa magaalada Ceerigaabo, qeybo ka mid ah waxaa laga taagay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hadda gobolka Saylac la yiraahdo ama gobolka Awdal la yiraahdo, magaalada Saylac ayay ka bilaabatay ololahan dadku ay mudaharaadyada uga dhigayaan booliska, islamarkaana looga soo horjeedo maamulka Somaliland. Arrintan waxa ay kusoo aadeysaa xilli dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland uu tagay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Halkaas waxa uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, waxa uuna kaga hadlayay qadiyadda Somaliland iyo sidoo kale ictiraaf inay hesho Somaliland inteeda kale.
Waxaa sidoo kale ay kusoo aaday xilli Trump uu rajo wanaagsan ka muujiyey arrimaha Somaliland ee madax banaanida, isagoo su-aal goob fagaara ah lagu weydiiyey laguna baahiyey barta la yidhaahdo X ka yidhi: "Somaliland waxa aynu ku sameyn doonaa dib u eegis markii aynu ka fiirino dhinaca nabadgelyada, ilaalinta xuquuqul aadanaha iyo sidoo kale ku dhaqanka sharciyadda dowladda. Dib u eegis ayaynu ku sameyneynaa," ayuu yidhi. Tani oo baraha bulshada si aad ah loogu baahiyey, islamarkaana lagu sheegay in Maraykanka uuba doonayo in Somaliland wadanka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale uu aqoonsado. Maanta marka natiijada iyo niyadjabka imaan kara waxa ay tahay haddii shacabkii Soolbari iyo sidoo kale magaalooyinka Ceerigaabo, Laascaanood iyo sidoo kale gobolada Cayn iyo Sool iyo Sanaag oo SSC Khaatumo hadda laysku dhahayay, balse hadda maamulka Waqooyi Bari la magac baxay, ay go-een. Hadda haddii Awdal iyaduna Awdal State ay isu taagto, Somaliland goboladeeda waxaa kasoo herayo saddex gobol oo ka mid ah goboladii aanan la qayqaybinin dalka. Saddex gobol miyay noqon karaan dowlad ka madax bannaan dowladda Soomaaliya? Mase laga yaabaa in Maraykanka sidan uu ku aqoonsado? Siyaasiyiinta falanqeeya arrimaha siyaasadda waxa ay leeyihiin arinta Somaliland Maraykanku waxa uu ku sameynayay oo keliya raadbacsi iyo sidoo kale in uu niyadda u dhiso muwaadiniinta Maraykan ee halkaasi ku sugan, iyo sidoo kale sida uusan dan uga lahayn Somaliland maanta jirta. Haddaba waxaa la leeyahay Somaliland hadda waxay wajahaysaa caqabadihii ugu adkaa, iyadoo deegaanadeedii qaybo badan oo ka mid ah, gaar ahaan Samaroon, Dhulbaanta iyo sidoo kale qolooyinka la yidhahdo Warsangeliga, hadda ay dhinac u go-een oo ay ku dhawaaqeen maamullo, kuwa kalena ay doonayaan in hadda Awdal State ay ku dhawaaqaan. Miyay noqon karaan qolooyinka hadda Hargeysa ku sugan dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya? Tani ayayna siyaasiyiinta qaar quus ka muujiyeen, waxaana ka mid ah musharax madaxweyne Faysal Cali Waraabe oo isagu waraysi bixiyey ayaa waxa uu yidhi: "Waxaanu dhammaan ka niya jabnay amaba nagala soo xiray guud ahaan meel weliba oo aan ka raadi lahayn ictiraaf dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu caqabad saaray amaba uu ku adkeeyey," buu yidhi, "adeegyadii, gaar ahaan kuwii bulsho iyo kuwii dowlad dhiska iyo kuwii ictiraafkaba. Waxa uuna ka hor istaagay," buu yidhi, "beesha caalamka, isagoo mar weliba fagaarayaasha caalamka ka sheega dowladda Somaliland inaysan ahayn dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya, bal cagsigeed ay tahay maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalku. Waxa uu ka hadlay arrimo baasaboor oo lagu xiray, isagoo laga codsaday inuu ku safro baasaboor Soomaali ah, sida uu sheegay Faysal Cali Waraabe. Wuxuu yidhi: "Xilli aan baasaboor Soomaali ah kusoo raacay waxaan ka cabsaday inaan tarasad ku noqdo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, balse diyaaradda inta ay hawada ku jirtay ayaa nasiib wanaag la yidhi diyaaraddu waxay caga dhigan doontaa Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Cabsi darteed ayaan la ilmeeyey," ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe, oo arintaasi isaguna quus ka muujiyey, habaarna dusha kaga tuuray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inuu irdaha ka xiray. Saaxiibayaal, qeybaha aragtidiina ayaad nagula wadaagi kartaan banaanbaxyada ka socda Awdal iyo sidoo kale sida reer Awdal hadda ay u doonayaan in Awdal State halkaasi ay kaga dhawaaqaan. Dowladda federaalka Soomaaliya miyay caawinaad ka heli doonaan? Maamulka Somalilandna dhabarjab intee la eg ayay ku tahay arrintan haddii ay dhacdo? Aragtidiina qeybaha faalada nagula wadaaga, sheergareeya muuqaalka, gaarsiiya baraha bulshada qeybahooda kala duwan. Ku mahadsanidin.